Kulan saacado badan qaatay oo ay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay ku yeesheen hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa halkani ku soo idlaaday. Waxaana kulankani ka qayb ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaana kulankani markii uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka uu kulankani daarnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey. Wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas saaka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka Mey wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga ah, dib u habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna, maxaanku dhahday, uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu, maxaanku dhahday, aada u falanqeynayay. Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeyb galayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka Mey, sida looga qeyb galayo inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qeyb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.